Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Say tihiin asxaabta quruxda badan, caafimaadkiina? Ramadaan kariim. Maasha Allah, shalay waa niga maqnaa, ismiina arkin, waa nii xiise wallaahi, ani saaid aan igu xiise, maasha Allah. Meeshaana supermarket ii dhow ku dhex rafanayo, oon rabaa inaan wax kasoo gato muraayadaha daawada lagu dhaqo. Maasha Allah, walaashay, anaa samboorka sheeganaa jirin, baashan cadiinka aa ku tirtid muraayada iska dhaafi, mid kale kusoo tusay, soo bax. Maasha Allah, midaana isoo tustay muraayadaha. Ani waxaan ahay dadka samboorka qabo, muraayada iyo wax yar dariishada hadaa ka dareem boor ma seexanaya habeenkaas. Marka aad ugu najeexay, waa ku tirtiranay, anoo ku tirtirayana waan iisoo gelinayaa sawirkeedana meesha anoo gacanta ku hayo waa arki doontiin. Ka qaata sawir, aad ayay nii anfacaysaa dadka weli samboorka qabo, muraayadaha kaliinay ka dhigi. Maasha Allah, maasha Allah, supermarket waxaa agteena ku yaala hilib dad le ka weyne ma ogi, inta kale waa ka helay. Islii iyo meelaha fogfog waxa u aadaba waaba qaladbo. Maasha Allah, maalintaan soo degaan bartaan supermarketka dhiigan ka keenay lacagtii isaga qabo saa ugu socday anoo duuweynin iyo anoo duuwaayo. Marka YouTube hadda unbaan kusoo noqday ma ogi, inta ka hor intaan saa u imaado unbaan fakaday oo noqday. Haddana mid dhex joogto Ilaaha iga dhigo. Soonkana Ilaahayow waxaan ku weydiisanaa caafimaad fara badan aan ku weydiisanaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Qofka hadduu caafimaad qaba, wixii kale asaga iska imaanayo, ma ogtihiin? Lacagta ayadaa iska imaanayso, waayo lacag haddaa haysatid wax walba waa qabsan kartaa, laakiin caafimaad haddaad haysanin waxba ma qabsan kartid. Inta xanuunsan Ilaahayow Rabbiyow bishan barakeysan fadligeeda ku caafiyo, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Maasha Allah, meesha gurigaa imaaday hadda video kuma tusaa, laakiin anuu itusaya gurigaa imaaday, buraa meeshaas ku qasanayaa. Haddee sambuus annaga number one unoo yahay shaqadiisa, inkastoon videoga aan wax badan duubin, sida anoo hilibka karinayo, hoos ovenka wax ku karinayo, aana kaamirada wala gelinin, laakiin yar yar uga soo qabtay. Kuwana ma duubinbo, waayo xilli dambena way ahayd, afurkana waa iga yara daahay. Afurka teeda kale ani waa sii dhiibaa guriga, inta joogta le ku afurta moo, inta kale banaanka ku afuraan, waa sii dhiibaa. Marka waa dhaqsanaya, saa darteedan wax u duuduubi waayey. Kaamiradan waa shaqo, ayadaa boos kaa qabsanayso, boos weyn ayadaaba kaa qabsanayso. Qof muxuu ku caawini? Jikada waa ku badnayn. Marka intaan ka gaaro baan dhahay intaana duubayaa, inkastoon maanta rabo insha Allah video qurux badan inaan ii duubo oon beri nii soo geliyo hadduu Alla ka raali noqdo. Kana ha socday, like-ga iska saara gabdhahayda quruxda badan iyo wiilashayda, ma garateen? Haddaa meel gaaray inagana waa gaarteen. Like-ga lacag waa lacag ma aheen, like-ga lacag waayaan dhihi rabay, ka waran inigaa isku kiindiri rabay. Like-ga lacag ma ahe, ku shubo, ku shubo, iska taabto. Waxba xataa share ha dhihina, waayo like-ga haddaa saartiin asaga videoga ordaayo, meeshuu rabo gaaraya. Commentiga laciifka eh hal mar kusoo tuuro, kow iyo labo. Waa kaasaa, waan is salaamaya dhammaantiin, waana jeclahay. Ramadaankan barwaaqay bashbasho noogu bilowday, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Masaakiinta oomana usoo duceeyay, iniga waa soomantihiin oo roob la-aanta ku ooman. Walaahi bilaahi, dhulka aan soo maray abaarta ka jirto iyo doog la-aanta ka jirto iyo biyo la-aanta ka jirto, dadkii ay xoolihii intay dhamaadeen ayaa dadka ku daba jiraan, ma fahanteen? Marka bini aadan waxba dad ma deeqsiin karo, Ilaahay subxaana qaadir eh Ilaah ha deeqsiiyo insha Allah roobkiisa, isaga gacan weynoo nasteex badane. Marka waa kaasaa, u duceey walaalayaal, duco weyn walaalahin ooman, duco lee nooga baahan yihiin, wax kale uma awoodno. Meeshaas maraqa hilibkiisa ii saarnaa. Marka waa kana chickenkan kiiladii waxaa waayaan isagoo steakka ah, waxaan ka wadaa jiirka ah, waxaan ku helay 550. Lugaha ayagoo waaweyn badan oo maasha Allah, ayagana waxaan ku helay 550. Jilmo waayo. Haddaa u baahan tahay lambarka hoosaan kuu soo dhigay.
Ka dalbado, maasha Allah. Kiilo 800 maxaa ku geliyey iyo 900 hal mar waxaa iska soo dhigo. Aad ayuu ku anfacaya maalin walba inaad 800 soo gedi, inay anagana kama maarana digaagtee. Marka saas samee insha Allah. Anigana waa nii tusaayey, waxaan lahaa ka faa'iidaystaan asxaabta. Lacagta qiimaha u sheeg. Inaad tabartaada tilaabsatid aad ayay u fiicantahay, maogtiin. Marka anaan kiiladii aan kasoo bixiyo 800, maxaa faa'iido ii ah? Maxaan ka faa'iiday? Mana dadooqin kartid oo miisaanka wixii kuu qaadaa leedahay. Meeshaan waa laisku soo kaa dhex daray, maasha Allah. Meesha jakinkaa soo saaranaya. Walaahi shaqo badan waa qabta, laakiin ma duubin. Waxa uu duubi waayey sababo awgeed inay jikadii yara jaam noqotay, kaamirada u baahanta meel la dhigo. Waxaan dhahay waxaan awoodo waan duubaa, waxaan awoodina dee maba awoodin, waayo maanta dhamaal haddaad dhahdo shay walba sameyna waan soo duubaya, adiga waqtiga kaa dhumaayo. Cod saaridana waaba goonideeda, codkiyaaba kugu dheeraanaya. Hadda saan codkiyaaba dheerbo fiidiyoga inta daqiiqo u yahay kugu qaadani, moogtahay. Waa inaa cod dheer diyaarisid. Meesha sambuuska hilibkiisa iyo wixiisa, kaaroodkiisa iyo soo dhamaystirno fuul ah aan ku duwaay, aan ku dhalaaleynaya, maasha Allah. War ninkii shaqaystaa sharaf leh, aan shaqaysano, maasha Allah. Horta Ramadaanka waa la shaqaystaa, cid jiifta ma jirto. Midda cajisleyda ahayd xataa waan igu guuraya gabdhaha aana kicin. Midda cajisleyda xataa maalintaas Ramadaanka wax way qabani, maasha Allah. Waxa ay kuu qabato in lay kaaga soo bixi kuu qabani. Waa inta ay ku fiican yihiin markay Ramadaan imaadaan. Meeshaas qaxwada kusoo karsanayay, baashan kaaroodka ay shiidaa, ayadana aan cabitaanka waa rakibayaa. Cabitaanka seeke ay kuusoo tuuray aaba iska yaraata, iska dhib badnaata, laakiin yacni maanta dhamaale intaad ku riday wax yariis wax yariis ay qaadaysaa, moogtahay. Waa inaa u samirtid, hal mar biyo ma soo siinayso. Laakiin inaad mashiin aa u jarjartid ood u diyaarisid ood kareysan oo shiidid, maasha Allah, oo ku najaxay. Kol horaan soo gaday aniga, Ramadaanka ma soo gadin, laakiin maba soo duubinbo. Waa dhib, moogta, shay walba haddaa dhahdo waan soo duubi. Maasha Allah, maasha Allah. Intaan dambe codan codan saaray, waa daalisa u hadlaayay.
Intaan dambe
Marka waa ku nasanaynaa, inagana waa nasanaysiin, wax badanna waa ka faa'iidaysiin. Codkaan ii saari doono. Aad aan u badina istikfaarta, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay weydiisa mar walba dambi dhaaf dhammaanteenbo. Marka waa inaan dambi dhaaf Ilaahay weydiisanaa. Waa bil cibaado, waa bil hurdo ma aha, waa bil shaqo ma aha, inkastoo lama huraan ay tahay jiko in la galo, laakiin jikadana waa la galaa, Ilaahna waa la baryaa, Qur-aanka waa la akhristaa, adkaarta afkaa lagu hayaa. Ilaahay dee wuu kuu dambi dhaafi. Shaqana adoo soomana waad haysaa, Ilaahayna waad baryaysaa, waqti baad gelinaysaa inaad Qur-aanka akhrisid, waad dadaaleysaa, maasha Allah. Dadaalka Ilaahay laguma qadiyo.
Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi, oo walaa tastacjil, ha degdegin.
Qisada ugu horeysan ka sheekeynaya. Waxay tidhi, hablow bay tidhi, noloshadu sanad ka hor waxay ahayd nolol istaagsan bay ahayd. Waa la istaajiyey, ma maqashin? Waa la taaganahay, waa la taagay gabadhan. Wati waan taagnaa, lima guur ma haysanin, shaqana ma shaqaysan jirin, rajana wax la yidhaha ma qabin, oo rajadaba ma aqaana waxa tay rajadu. Wax kasta meel kasta waan ka balogaraysnaa, waan xidhxidhnaa, waa lay taagay bay tiri. Qof taaganu meel lagu xidhxidhay baan ahaa. Age-kaygu dhowr iyo 30 sano ayaan ahaa. Markastoo nasiibku yimaado oo nin ii yimaado, ma garana wax dhici jira bay tiri. Guurkaasi ma socon jirin, asbaabtana ma garanayo uu ku socon jirin. Way guurkaasi u dhici waay. Waxay tiri xataa waxa xataa dadku iloobaan bay noqon jirtay bay tiri. Bulshada dadka ilowsan jirtay, xataa ma baari jirin. Subxaan Allah. Shaqada Shaqo kasta waxay ku leedahay, jaamacad baan ka baxay 9 sano ka hor baan jaamacad dhameeyey, cilmi baan bartay, waa laygu soo daalay, waan soo daalay, waan soo halgamay. Meel kastoo CV-gayga geysto, meel kasta aan tagaba, albaabka laygu soo xidhi jiray. Waan daalay, guurna ma haysto, shaqo ma haysto, risiq ma haysto. Reerkayga ii iibiya bay ku leedahay xataa waxyaalaha nadaafadayda. Bal inan saabuuntii laga bixinaya ka warama oo mutacalimadoo jaamiciyad ah, bal inan walaaladeeda dhan la wada guursaday oo aqalkii dhan hablihii reerkii dhan la guursaday, xaafadii jaarkii dhan wada guursadeenoo iyadun saa loo soo eegaya eega oo keliga inamadooda xataa wada guursada, caruurtii reerka guri oo caruurtii inamadu dhaleen iyo hablihii dhaleen aqalkii maalin kasta la keenayo, iyadina ay soo taagan tahay. Waata habeen baan aada u murugooday, murugo aada u ballaaran baan dareemay. Waxaa tiri waxaan saxan habeen kasta waxaan saxan jiray, bay tiri, anigoo ooyaya, waayo waan murugeysnaan jiray, bay tiri, markasta. Laakiin habeenkaa waxaan aan ooyay, bay tiri, waxaan kacay subaxa intaan la eedaamisa saacadda ka hor baan kacay. Waxaa tiri saacaddan eegay, markaasaan hadlay, bay tiri, oon iri, talo ilaa iyo goorma sidan ahaanaya? Ilaa iyo goorma xalkaygu sidan ahaanaya? Way tiri ducaa xataa maan ducaysan karin oo duca ma gara ma. Waxay tiri canaano baa naftii la galay inaan nafta weydiiyo ka inaynan doonay, bay tiri, in naftan ii jawaabtay ku tiraaho sidaas samee. Waxay tiri nafteedaan la hadlay, aad baan nafteeda la hadlay. Waxaan idhi, waa maxay sidan? Maxaad adigu sababtay? Maxaad adigu dadka uga duwanaatay? Maxaad hablihii uga duwanaatay? Maxaad familiga uga duwanaatay? Ilaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida aan aroortii markay cadceedda soo baxday, tiri muddo kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa nafsideeda aada u tacabtay. Daal baan dareemay, xanuun nafsiyaa baan dareemay. Waxaan dareemay, bay tiri, aan xanuunsanayo oona rabin dadka inaan arko, murugadeedu ay sii badatay. Habeenka waxaan samey, tiri, albaabka qolkayga intaan soo galay ayaan qolkayga albaabka xidhay, bay tiri. Waata markaan albaabka hoosta ka xidhay baan dhulkii fadhiistay. Sariirteedu waan kasoo degay, bay tiri. Sariirteedu kale, sariirta dhabarkayga ayaan ku tiirsaday, bay tiri. Way tiri cod aan maqlayo ayaan Ilaahay kula hadlay. Maalinta hore naftaan la hadlayo, naftu ima jawaabsile, naftu waa nafe, naf ma hadashee. Doorkan Ilaahay baan la hadlay, bay tiri. Waan ku uri, Ilaahayow, wax ii sheeg oo wax ii tilmaamo, wax ii tus. Anigu imka intan in ka badan ma kari karayo, energy-gayga dhan uu soo dhammaaday, maxame murugadana way iga taran badatay. Waxay tiri markaan sidaa idhi in Ilaahay la hadlay, waxaan dareemay, bay tiri, raaxo, inaan markii ugu horeysay noloshayda aan dareemay inaan xal helayo oo xalka Ilaahay ii sheegayo. Saa markii waxa bilaabay, bay tiri, in Ilaahay i hanuuniyo oo Ilaahay dariiqii saxda ahay tuso. Carabkayga markii waxaa lagu sugay astaqfirullah wa atuubu ilayh, inaan istiqfaarsado. Waxay tiri waxaan noqday inaan aada u istiqfaarsataa oo guriga markii ka shaqeynsa istiqfaarsataa oo reerkan cuntada u sameeya waalidkayga oo istiqfaarsataa. Gaari baan leeyahay, bay tiri, waan baxaa, alaab baan siibiyaa, reerkan u adeegaa, familigu gaari uu leeyahay weeyaan dee. Istiqfaarsanaysa. Markaan soo galo guriga dharka maydhayo waan istiqfaarsadaa, markaan laalaabay waan istiqfaarsadaa, markaan kaawadaynayo waan istiqfaarsadaa. Weli markaan istiqfaarsanaya istiqfaarkayga focus baan saari jiray, bay tiri, waan u fiirsan jiray. Waxaan dareemi jiray in istiqfaarkani au jidhkayga maydhayo, marba qolof jidhkayga lagasaa looga ridayo, in qalbigayga murugadana laga masaxayo ayaan dareemi jiray. Murugo qalbigayga in badan ku raagtay oo ku daxalaysatay in layga maydho. Waxaa tiri aad baan u istiqfaarsaday. Waxaan bilaabay, bay tiri, kadibna inaan ducadana ku darsado oo ducaduna qalbigayga taabato. Waxaan odhan jiray allahuma qfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii. Waana ducadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib Ilaahay baa hanuuntii iisii badiyey oo wuxuu ii gudbiyey, bay tiri, inaan Suurat Albaqara akhristo. Welibaan Suurat Albaqara anthulath alakhiir, habeenka inta ugu dambeysa, waa saacadda la eedaami doona ka horeysa, inaan kaco oon akhristo. Waxaan dareemi jiray, bay tiri, inaan noloshaydii aan galay jawi cusub, jawi cusub baan galay, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tiri, in gurigayga iyo noloshayda ee leydh qabowba xataa soo gashay oo wax madoobi naga dulkacay. Waxaa ii iman jirtay, bay tiri, markaasoo kale waqtigaasaan Ilaahay cibaadaysanayo oo kale, daaqada waxaa iga soo geli jirtay, bay tiri, leydh aanan ka sheekeyn karin quruxdeeda iyo qabowgeeda iyo macaankeeda. Laba ragcadood baan tukan jiray, Qiyaamaleylkan witrigan tukan jiray, ragcadda witriga. Waxaan dareemay, bay tiri, muddo inaan Ilaahay u dhawaaday subxaana watacaala, oo noqday cabdad daayacado Ilaahay adeecday oo Ilaahaydii xaggiisii u dhaqaaqday. Wiigag baa kasoo wareegay anigoo sidii Ilaahay u caabuda oo anoo happy ah oo farxad aan la soo koobi karayn dareemaya. Noloshadii way isbedeshay oo murugtii iyo xusnigii iyo walbahaarkii uu iga tegay, bay tiri. Waxay tiri waxaan noqday saxiix bati liima guursaninoo dee inana soo doonay, inana isbedesho, inaan shaqo heshay maihi, laakiin qalbigan ayaan ka dareensanahay inaan iska bedelay oon farxado aan ku jiro, raaxo ayaan ku jiraa. Markaan wax cunayo cuntadii macaan bay la noqotay. Haddaan qahwo qadhaadh cabayo, qadhaadhkaasi macaan bay ayaan dareemaa.
Waa nasanay, maasha Allah. Kow ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhiga. Meeshaasna waxaa waaye mamacaanka yaraa oo hadeeta ujeedana sameynayay ayaan halkaas barafka fridge-ka gashtay, baraf uu iisoo noqday. Waa inay cuntada ka bacdi mamacaan aan cunaa, sharciga ka yaalo, ma fahanteen? Yacni xilliga Ramadaanka ka wada mar walba mamacaan ma cuni, caafimaadkana ma fiicna, laakiin nafta markaas oo kale waxay u baahan tahay wax qabow. Like hala saaro, hala sii share gareeyo gabdhaheeda quruxda badan. Macmacaankaasna isla cunna inkastoo soomantihiin. Jaaw, nabadgelyo.